Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Waxaa laga yaabaa inta badan inaa aragto dad iska gooni socod ah, yacni keligood meel iska fadhiyo. Haddaad la hadashana si fiican kuula hadlayo oo cabsi iyo waxba aysan ka muuqan. Haddana waa laga yaabaa inaad ku fikirto dadkan wayba hadli karaan, dad firfircoon oo active oo saan u hadlayo waayo xay cidlada u joogaan, gooni u yihiin. Yacni waa laga yaabaa inaa haddana saas ku fikirto. Laakiin waxaa jirto aamusnaantaas mise gooni ahaanshahaas horta waa wax la baran karo. Mida kale, faa-iidooyin gooniya ayay leedahay. Marka maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaa idinkula wadaago faa-iidooyinka laga dhaxla, yacni aamusnaantaas mise dadka aamusanaha ah oo kaligood meelaha iska jooga, yacni faa-iidooyinka ay qabaan, yacni inaa idinla wadaagaa jeclaystay. Horta mida koowaad mise faa-iidada koowaad oo dadka aamusanayaasha ah ay qabaan mise aamusnaanta faa-iidada koowaad ay leedahay ayaa waxa ay tahay, horta markaad mar walbo asxaab la joogto, asxaabtaas ay hadlayaan, mise marka adigu mar walba hadlayso oo hal mar aadan aamusin, yacni waxyaabahaas waxay kaa qarinayaan xaqiiqda. Xaqiiqda jirta ma arki kartid marka aad tahay qof mar walba hadlo oo ma aragta dadka u sheekeeya. Marka aad tahay, yacni xaqiiqda jirta ma arki kartid, xaqiiq adiga kugu saabsanna ma arki kartid, xaqiiq dadka kale ku saabsanna ma arki kartid, sababtoo ah maanta dhan waa hadle oo qof kasta waa la hadle. Oo markii haddaa iskuulka la joogo, macalinka uu yiraahdo su-aal weydiiyo, fartaa kugu taagan, adaa hadlaysa, dadka kale waqti siimaysid. Yacni waxyaabahaas dhan waxay kaa qarinayaan waxa saxda ah mise aqoonta saxda ah mise xaqiiqda saxda ah inaa heshay kaa qarinayaan. Marka dadka aamusanayaasha ah inta badan iska aamusan waa dad wax kastoo socda yacni ka warhaya, waa dad og waxa dhacaya, waxa ay u dhacayaan, waa dad ku fahansan waxa aa sheegaysid, waxa aa u sameynaysid, waa dad jawiga dhan la socda, yacni dadka aamusanayaasha ah. Marka faa-iidada ay qabaan dadkaas ayaa waxa ay tahay inay og yihiin xaaladda meesha ay marayso, in ay wax kasta qiimeyn karaan. Midda labaad ayaa waxa ay tahay, dadka aamusanayaasha ah waa dad diirad saarkoodu badan yahay, mase aamusnaanta diirad saarkaagay siyaadinaysaa. Sababtan taas u leeyahay waxay tahay, markaa tahay qof hadlaya wax maba dhageysaysidba, waxaa keliya ka fikiraysaa waxay tahay falcelintaa bixileed. Laakiin dadka aamusanayaasha maanta dhan way iska kaa dhageysan karaan. Taasaa waxay u siyaadisay in ay diirad saar lahaadaan oo hal wax way diirad saari karaan, wax way wada dhageysan karaan, waxna way wada akhrisan karaan. Diirad saarkoodaas badan aamusnaantaasaa u keentay, sababtoo dad ma ahan ku fikiraya inay hadlaan mise falcelin bixiyaan. Laakiin adigan Ilaahay warka kuu dhiibay, meesha iga dhageysan lahayd mise qof kale ka dhageysan lahayd, waxaa kaliya ku fikiraysa waxay tahay sidaa u falceli lahayd. Marka aamusnaanta faa'iidada kale ay leedahay mise dadka aamusan faa'iidaday qabaana ah inay dadka kale ka diirad saar badan yihiin. Midda saddexaad ayaa waxa ay tahay, aamusnaanta faa'iidada saddexaad ay leedahay mise dadka aamusan faa'iidada kale leeyihiin waxay tahay in ma aragtay ay markay hadlayaan wax kooban oo saxa inay ku siiyaan. Yacni waxaa arkaya dadka hadalka badan mase hadlayaasha ah hal saacay hadlayaan ayagoon wax kiya kuu sheegin, ayagoon wax yaroo faa'iido leh kuu sheegay, laga yaaba in hal saac hadlaan. Laakiin dadka aamusanayaasha ah, maadaama halkaas fursad ay heleen oo inta badan dadka kale ka cod dheeri oo dadka kale ay qeelayayaan, dadka aamusanayaasha halkaas waqti ay helaan ay waxay uga faa'iideysanayaan inay dhahaan wixii muhiimka ahay in la dhaho, wixii mudnaa in la dhaho ay dhahayaan, inta kale waa iska aamusayaan. So sidaas darteed dadka aamusanayaasha waa dad mar walbo jawaabta ay baxayaan mise falcelinta ay baxayaan ay tahay wax yaroo kooban oo micno soo kordhaysa, halka dadka kale maanta dhan war badan ay sameynayaan laakiin micnahoodu yaryahay. Sidoo kale dadka aamusan mase maaragtay aamusnaanta faa'iidada kale ay leedahay waxay tahay go-aan qaadashada. Dadka aamusan go-aanka ugu wanaagsan ay qaataan, go-aanka ugu saxsan ay qaataan, go-aamada ay qaataan inta badan maba ka shalaayaan. Sababta waxa ay tahay markay banaankaas joogaan oo ay aamusan yihiin oo ay fadhiyaan, waxa ay ka fikirayaan waxay tahay waxa habboon iyo falka habboon in la qaado iyo sida habboon oo in loo jawaabo. Mararka qaar waxaa arkay qof inta su-aal weydiiso cabaar kaa aamusa. Yacni waxaa laga yaabaa dadka qaar maadaama degdeg ku jiro inay ku dhahaan xaala aamusanta, ma jawaabta isiisid, xaa u aamusta? Laakiinse in la aamuso mararka qaar way wanaagsan tahay, taasina waxay kaa saacidaysaa jawaabta saxda inaad bixiso. Marka haddaad aragto qof inta wax la weydiiya cabaar u aamusayso, weligaa ha ku karkabeen, yacni ma ii jawaabtid, sababtoo ah jawaabta dhaqsi la baxshay inta badan waa jawaab qeyra la socoto, waa jawaab ma aragtay hadhow in laga shalaay ay u badan tahay. Marka dadka aamusan inta badan jawaab waxay baxshaan yacni wax ku ool ah, jawaab adina aan dhaawacaynin, ayagana aan dhaawacaynin, iyo go-aamo waxay qaataan maaragtay nadiif ah.
Faa'iidada kale oo dadka aamusan ay qabaan mase aamusnaanta laga helayo waxay tahay caradu ma faafaydo. Inta badan dadka aamusan caradoodu ma faafto, carada dadka kale ma gaarto, sababtoo ah marka qof ka xanaajiyo banaanku iskaga baxaa, wuu iska soo nafisa, wuu iska dega. Taas waxay ka saacida qof kale marka u timaado si caadi ula dhaqmaa. Laakiinse dadka warka badan mase bulshada ku dhex jira, mar walba markii laga xanaajiyo qof kale raadinayo, qofka kale u tagayo, "Heblaaya waxaas tiri, hebelaa saas yiri." Okay, aniga marka waxaa maaga inaan ku dhaho adaa qaldanaa mase wax inaan falcelin baxsha laga yaabo, sababtoo war ila timaada ma oo markaas way xanaaqi qofkii, "Ha, ayagaa la jirtaa soomaa, dadka saas dhahaa la jirtaa soomaa." Yacni waxaa keenaya qofku markii uu laga soo xanaajiyo isagoo isdejina waqti qaadan ayuu dad kale hore ka raadinaa. Sidaas darteed caradii way faafeen. Laakiin dadka aamusan sidaas ma sameyn. Markii laga xanaajiyo kaligooda cabaar iska joogaan, gooni iska noqdaan. Hadhow maray waxooda soo xalismaan, yacni nafsiyan ay usoo degaan, ayay dadka kala soo dhex galaan. Hadhowna waxay hadday ka hadlayaan si deganay uga hadlaan. Marka dadka aamusan faa'iidada ay qabaan taa cara ay qof u qaadeen yacni qof kale kulama dul dhacaan, cara ay qof u qaadeen yacni dadka kale siima gaarsiiyaan, lagama dareemaa, yacni ayakaa waxooda xalistaan. Faa'iidada ugu dambeyda dadka aamusan qabaan ayaa waxa ay tahay waxa ay leeyihiin yacni maskax xornaasho ayay leeyihiin, yacni maskaxdooda ayay xor siiyaan oo waxay siiyaan maskaxdooda fursad ay ku fikirto, fursad ay waxa ku kala furfurto ayay siiyaan. Inta badan waxaa laga yaabaa marka aad tahay qof war badan mase inuu mar walba hadla jecel inaadan naftaada waqti siin mase maskaxdaada aadan siin waqti waxa ku jiro ay go'aan ku qaadato, yacni waqti ay waxa ku jiro ku kala saasaarta inaadan siina laga yaaba. Laakiin dadkan aamusanayaasha ah waxay naftooda siiyaan waqti ay maskaxdu waxa ku kala manage garaysa ayay siiyaan. Sidaas darteed maskaxdoodu stress badan ma dareento, culays badanna ma dareento, si nidaam ayay waxa u kala saartaa. Marka isla habkan ayaa wuxuu kaa caawinaya yani inaad maskaxdaada waqti siiso, wuxuu kaa caawinaya in aadan stress badan dareemin, maskaxdaada culays aadan saarin. Sababtoo markii shalay markaa rabto inaad wax ka fikirto oo aad la hadasho adoon qof kale la hadasho adoo wixii ka fikirin, haddana arrin kale ay taalla inaad ka fikirto oo ma aragta haddana dad kale aad la hadasho adoon wixii ka fikirin, yacni markii waxyaabaha u baahan in laga fikiro ay iskugu kaa imaadaan, laakiin waqti aa uga fikirta aadan naftaada siinin, yacni maskaxdaada culays ay dareemay, stress badanay dareemay. Laakiin markaad cidla noqoto, kaligaa waqti aad qaadato, kaligaa isla fariisato, waxaa ku kala furfurmaya, waqti waxaa helaya waxaan ku kala bayaamiso mase ku kala cadayso, go'aanka saxdaan aad ku qaado. Sidaas darteed dadka maaragta aamusan maskaxdooda si xor ay u fikirtaa, maskaxdooda waqti ay ku fikirtay haysataa. Marka intaas waxa waaye yacni dadka aamusan faa'iidada ay dhaxlaan. Aamusnaantu ma ahan wax la dhihi karo waa loo dhasha, ma aha, waa wax la baran karo. Inta badan dadka aamusan waxaa laga yaabaa nolol ay kusoo noolaayeen mise bey-adooda dartood inay aamusnaantaas u keentay ayaa laga yaabaa. Dadka hadalka badanna hadalkaas bey-aday kusoo koreen inay u keenta ayaa laga yaabaa. Laakiinse adoo ah qof war badan waa noqon kartaa qof aamusan, aamusnaanta waa baran kartaa. Adoo qof aamusan ahna qof hadal badan waa noqon kartaa. Laakiin haddaa qof aamusan tahay qof hadal badan ha noqon, yacni ha baran inaa qof hadal badan noqoto. Laakiin qof hadal badan haddaa tahay way wanaagsan tahay inaad barato sida mararka qaar loo aamusnaado, dadka kale loo dhageysto, si mararka qaar ma aragto waqti naftaada loola qaato, si mararka qaar ma aragto xog loo aruurso. Sababtoo intaad war badan tahay yacni wax warbixinta kusoo galaysa way iska yartaa, sababtoo adaa hadlaysid, adaa lagu dhageysanaya yacni. Laakiin markaa wax dhageysanaysa wax badanaa baranaysa. Marka intaasaa jeclays maanta inaan idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo sidoo kale la joogaaga. Hadda muuqaalka ka asxaabtaada kale lasii wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.